Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan, ardayey, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Baro Hawada aad kala socoteen idaacadda iyo TV-ga. Waa xiisadeennii shanaad baynu qaadanaynaa oo inoo bilaabmaysa. Halkii ay markaasi inoogu joogtay xiisaddii hore ayaynu kasii wadaynaa. Haddana waxaynu bilaabaynaa cashirkeenii. Ardayey, sida halkan idinka muuqataa, mawduuceenna xiisadeenna halkii baynu kasii wadaynaa. Topicgii markaasi hore ay inoogu joogtay waxa weeyaan temperature pattern in the atmosphere ayaynu xiisadeenu markaasi aynu ku dhex jirnay xiisadii hore xiisadan ka horreysay. Waxaynu, ardayay, inoo joogtay su-aashan ahayd markaasi maxay marka kastoo hore aynu horena usoo sharxnay xiisadii, ayaynu maantana markaasi maxay halkii aynu markaasi kasii qaadaynaa. Waxaynu sidaynu soo sheegnay, ardayay, in the troposphere, markaynu joogno troposphere, the temperature generally, heerkulku si guud, decreases, ayuu hoos ugu dhacayaa with altitude, marka uu kordho markaasi, increases, joogu uu kordho. The reason, sababta, is that the troposphere's gases, ay markaasi gaseska ku jira troposphere, absorb, waxay nuugayaan, very little of the incoming solar radiation. Solar radiationka cadceedda ka yimaada, kaaha ama fallaadhaha cadceedda ka yimaada, ayaa gaseska troposphere lakabka la yidhaahdo ka mid ahi wax yar oo ka miday markaasi absorb garaynayaan oo nuugayaan. Instead, halka, the ground absorbs, uu markaasi dhulku yahay ka nuugaya, this radiation, radiationkan, and then heats, dabadeedna dhulkiibaa kululaanaya oo isagaa inta badan nuugaya weeye. Tropospheric air marka uu kululaado, lakabkeenii tropospheric air hawadii markaasi ku jirtay ayuu markaasi u gudbinayaa oo dhulkii dib ugu celinayaa by conduction and convection, saynu soo sharaxnay xiisadeennii hore, haddana markaasi aynu slide ku sharaxayno. Lakabka labaad, that is why ayuu isagu markaasi xeerkiinii aynu soo sheegnay u waafaqay oo uu xagga sarena uga markaasi u qabow yahay xaggiisa sare, xaggiisa hoosena mar walba markaasi markastoo altitude kororkiisu markaasi uu kordho, kor loo sii baxo, uu usii yaraanaya temperatureka markaasi ka jira troposphere. Lakabka labaad waa, waxaynu nidhi, waa diiday xeerka, stratosphere. Stratosphere waa as waxa weeyaan, as the altitude increases, marka uu joogu kordho, the air temperature increases, waxa kacaya air temperatureki, temperaturekina kor buu kacaya. Xeerkii buu waafaqi waayey ahaa joogu hadduu kordho temperatureku hoos buu dhacayaa oo wuu yaraanayaa ama wuu dhinmayaa. Stratosphere, the stratosphere is a layer of ozone, waa layerka uu ka mid yahay ozonku, called, waxaana loo yaqaanaa, the ozone layer. This layer absorbs, waxa uu markaasi nuugayaa, most of the ultraviolet radiation, inta ugu badan kaaha ka yimaada ama fallaadhaha ka yimaada cadceedda ayuu markaasi maxay lakabkaasi nuugayaa ka mid ah stratosphereka.
Markay noocaa tahay, tani waxay keenaysaa this results, tani waxay markaasi natiijadani keenaysaa, maadaama uu nuugay markaasi radiationkii ugu badnaa oo uu ku dhacay lakabka stratosphere being warmer, inuu kulaado. Xeerkiibu isaguna wataynu nidhi wuu markaasi waafaqi waaye. Mesosphere, as the altitude increases, marka uu kordho joogu, the air temperature decreases, hoos buu dhacayaa. Mesosphere, like the troposphere layer, has decreases in temperature with altitude increases. Marka uu markaasi maxay kordho joogu, hoos waxa u dhacaya temperature ee heerkulka. Because of the, sababtuna waxa weeye, because of the decreases in the density of the air molecules. Air moleculeka ka jira ayaa isagana low density ah, ayaa cufnaantoodu ay markaasi hooseysaa. Thermosphere isna xeerkiibu waafaqay mesosphere ahaa, joogu hadduu kordho heerkulku wuu dhinmayaa. Thermosphere oo lakabkaas uu markaasi afraad, as the altitude increases, marka uu kordho markaasi joogu, the air temperature increases. Isna xeerkii waa lakabkii labaad aynu sheegnay diiday. Maxay tahay sababtu? Thermosphere unfiltered baa dhacaysa marka unfiltered solar radiations, waxa weeyaan fallaarihii cadceedda ka imanayay oo sidoodii ah oo aan markaasi kala miirnayn, from the sun, oo X-raygii iyo markaasi gamma rays iyo waxoodiiba wata ayaa markaasi ku dhacaya from the sun. Markay ka yimaadaan cadceedda, causes, waxay sababayaan molecules in moleculadii, like moleculadu waa maxay? Waa oxygen and nitrogen oo aynu sheegnay oo ahaa gaasiska moleculada ugu badan ama gaasiska ugu badan ay ka samaysan yahay gibilka hawadu. To break apart macnaheed waxa weye waa la kala ayay kala jejebinayaan moleculadii ayaa waxaa kala jejebinaya markaasi radiationkan awoodda leh. Split, it means wuu kala qaybinayaa, wuxuu ka dhigayaa into ions. Waxaynu naqaanaa ionsku waa maxay? Mar kasta oo markaasi maxay la lumiyo electrono marka ay ama la gain gareeyo, lasoo qaato, ayaa markaasi maxay la yidhaahdaa? Ions. The release of the energy, tamartaa la sii daayey, la burburiyey markaasi moleculadii, from this reaction iyo falgalkaasi, actually waxa ay markaasi si dhaba u keenayaan, cause, oo sababayaan, temperature to rise again, inuu mar labaad kaco. Isaguna sidaas ayuu xeerka, ardayay, uu markaasi ku diiday. Ozone layer, ozone layer, ardayay, waxaa loo yaqaana magaca kale loo yaqaano oxygen layer. Ozone is a secondary layer, waa lakabka hawada ah ee oxygenta, gaasta oxygenta weeyaan macnihiisu. Waa lakabka markaasi secondary layerka, waxa weeyaan ee lakabada labaad ka mid ah, which contains within the stratosphere, waxa uu ka mid yahay stratosphere, mainly located, waxa uu ku yaalaa oo markaasi stratosphere kaga dhacaa, in its lower portion, xag lower portion, xaggiisa hoose, from about, laga bilaabo, 15 to 35 kilometer, masaafo intaa leeg oo xagga hoose ah. Waxaynu isweydiinaynaa su-aasha odhanaysaa: how is ozone formed in atmosphere? Sidee buu uga samaysmay lakabkan ozonka ee gaasta ahi? Stratospheric ozone is formed in naturally, waxa uu abuurmay hab dabeeciya, by chemical reactions baa markaasi maxay falgallo kiimikaad oo hab dabiiciya u dhacay, producing, ayaa soo saaray, oo ay ka mid yihiin markaasi maxay solar ultraviolet radiation, sunlightkii, and oxygen, iyo oxygen molecules wada falgalay ayaa waxaa ka dhex dhashay oo ka dhex abuurmay markaasi oxygen layerka ozonka loo yaqaano oo trioxygena, markaasi trioxygena oo saddex oxygen markaasi aynu leenahay buu leeyahay. Sidaynu ku arkayno cashirkeena dhexdiisa, si dabiiciba u samaysmay. Molecules when energy from the sun, markii ay tamartii cadceedda ka timi, breaks apart, ay kala jebisay markaasi di oxygen gas diatomic ah, oxygen gas diatomic ah, oxygen gas molecule diatomiga, markii markaasi ay kala into ay ka jartay markaasi oxygen atom, these atoms then bond, Waxa ay markaasi bond waxa loo yaqaanaa oo aynu nanaa markaasi waa maxay? Waa dabarka. Waxay markaasi ku xidhmeen dabarkaasi uu ku xidhmay with other two molecules, oo ah markaasi labadii molecule ee kale ee markaasi maxay oxygenta ahaa, to form, si loo sameeyo markaasi maxay? Trioxygen oo oxygen oo markaasi ah ozone horta ozone layer. Finally, ozone is a triatomic molecule. Waxa weeyaan waa atom saddex markaasi maxay, waa molecule saddex atom leh oo markaasi consisting, ka kooban, of three oxygen atoms, on three oxygen atoms, on three oxygen atoms. Halkaas ardayey, ozone lakabka la yidhaahdaa, layerka la yidhahdaa, waxaynu nidhi waxaa loo yaqaanaa oxygen layer, oxygen layer, oxygen layer. Wuxuu samaysma baynu nidhi hab dabiici ah, hab dabiici ah. Hadda waxaynu soo sharaxnay each, saynu sharaxaynay each oxygen atom, each oxygen atom waa formationkiisa habkuu ku abuurmay markaasi. Each oxygen atom then quickly combines, waataynu sharaxaynay, the combines an oxygen molecule, an oxygen molecule to form, si markaasi u soo baxo ama loo sameeyo, to form an ozone, an ozone. Waxaynu nidhi oxygen atomka, oxygen atom oo lagu xidhay markaasi, sidaynu naqaano waa diatomic marka hore, diatomic oo lagu xidhay oxygen markaasi maxay, oxygen diatomic ah. Waxaa markaasi maxsuulka inoo soo baxaya uu noqonaya waa maxay? Waa ozone. Waa maxay? Waa ozone. Waa formationka markaasi maxay? Ozone layerka, ozone layerka, ozone layerka. Habkaa waxaynu nidhi waxaa markaasi ardayay ku abuurmaya waa maxay? Waa ozone layer. Ozone layerku formationkiisa markaynu ka nimaadno, the secondary, waxaynu imanaynaa secondary or sub layers of the atmosphere. Ozoneka ka mid ah waynu ka nimi layeradii kale. Ozonekuna wuxuu ka mid yahay secondary layerska. Meeshuu ka mid yahayna waa soo sheegnay, formationkiisana waa soo sheegnay. Buuggana page 73 ayuu kaga yaalaa, iyadoo ardayay waxa weeyaan sharaxaad laga bixiyey 1930gii oo uu ka bixiyey professorka buugga ku qoran loo yaqaano Sydney Capman, oo markaasi qaabka aynu markaasi usoo sharaxnay idinku soo sharxay, idinku sharaxaya. Besides ozone, marka lagu daro ozone, there are other secondary sublayers, waxaa jira layero kale, in the five main layers, oo ka mid ah shanta layer ee waaweyn ee troposphere, stratosphere, mesosphere iyo thermosphere iyo exosphere ayay ku guda jiraan, of the earth's atmosphere, ee gibilka hawada. And they are, waxay kala yihiin ionosphere. Ozone waynu soo sheegnay oo sublayerka ka mid ah iyo lakabka weyn ee iyo lakabka mainka ee uu ka mid yahayba. Ionosphere is a secondary layer, waa secondary layer. Waxaa laga helaa found in the mesosphere, thermosphere and parts of exosphere buu ka jiraa. It is ionized, waa mid markaasi maxay ionized ah. Ion waxaynu ku soo macnaynay marka markaasi maxay la lumiyo ee ay lumiyaan markaasi moleculada ay lumiyaan markaasi atom ay gain gareeyaan ama ay lose gareeyaan. Marka waxa uu markaasi ionized by the solar radiation waa astaamihiisa. It is responsible for the aurora. Aurora ardayay waxaa loo yaqaanaa, aurora waxaa loo yaqaanaa markaynu leenahay waxa weeyaan waa natural light, waa natural light, natural light in the sky, In the sky. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa polar lights. Waxa ay inta badan polar lightskani ay ka ifaan labada dhinac cidhif oo loo yaqaano northernka, northern or southern. Marka waa light dabeeciya ama if dabeeciya oo markaasi cirka ka jira oo markaasi maxay most of them ka lagu yaqaano labada cidhif ee northernka iyo waqooyiga. Kaas ayaa markaasi maxay ka mid ah aurora ayuu markaasi responsible inta badan uu ka yahay oo lagu arkaa. It has a practical importance. Sidoo kale waxaynu si muhiima oo practical loogu arkaa because it influence, wuxuu saameyn ku leeyahay, the radio propagation on the earth, habka gudbinta markaasi ee radioga ama signalska aynu markaasi maxay isticmaalo ee aynu dhegeysano. And let us see this below diagram which show us the location of ozone oo sublayerskeena ka mid ahaa oo loo yaqaano oxygen layerka. Isaga waynu soo sheegnay, kuwan kale aynu sharaxayno markaasi halka uu ku yaallaa waa taa slidekaasa markaasi maxay diagramkaasa kuu muujinaya ozone waa ka ugu dhexeeya markaas martaa intaa cad ee uu ku markaasi maxay ozone. Ardayda TV-ga ka daawanaysa way arkayaan, toos bay u arkayaan, waa location of ozone. Waxaa ka mid ah secondary layerska. Homosphere is a secondary layer that occurs in the troposphere ayuu dhacaa, stratosphere buu dhacaa, mesosphere buu dhacaa and lowest part of the thermosphere ayaa laga helaa. Compositionkiisu, gaseskiisu waxa ay ka kooban yihiin uniformly, waa kuwa markaasi waxaa leeyahay homosphere markaynu leenahay waa uniform, waa mid isu eg. Uniformkuna waa ka qaadataan waxa isu eg baa la yidhaahdaa uniform. Tusaale ahaan markaasi waa mid isku mid ah, dabeecadiisa isku mid ah weeye waxa dabeecadaha ka jira. Heterosphere, heterosphereku waa kala duwanaansho isaguna sheegaya. Waxa uu ku yaallaa above altitude, jooga sare, which occurs, kaasoo dhaca, in the exosphere and most of the thermosphere. Heterosphere is characterized, waxa uu markaasi ku astaamaysan yahay, astaamihiisa ka mid ah, by variation in the composition and the mean molecular weight of constituent gases. Waa mid kala duwan isaguna. Waxaynu soo gaadhnay, ardayay, casharkeennii ugu dambeeyey chapterkan. Casharkeennii ugu dambeeyey chapterkan waxaa loo yaqaanaa importance of the atmosphere, faa'iidada uu inoo leeyahay. Faa'iidada uu inoo leeyahay waxaa ka mid ah atmosphereku is most important natural resources, waa khayraadka dabiiciga ah, because waxa uu ka kooban yahay it contains gases necessary for the survival of living things, gas markaasi nolosha jiritaankeeda muhiim u ah iyo waxyaabaha nool, and that you breathe, waa ta aynu neefsano, such as oxygen aynu soo sheegnay oo ka mid ah markaasi gaseska markaasi ka samaysan gibilkan hawada ee ku dhex jira, percentagekeenana aynu xisadeenii hore ku soo xusnay. Nitrogen baa ka mid ah oo muhiim u ah iyaduna oo abaadhana ta ugu badana ee laga helo gibilka hawada, saynu ku soo xusnay pageskeenii hore. And living things need, waxyaabaha noolina ay u baahan yihiin kuna samaystaan proteinka ay u baahan yihiin ayay markaasi waa nitrogenta. Waxaa looga baahan yahay proteinka markaasi maxay loo baahan yahay lagu samaystaa. Required for the growth, waxaa markaasi looga baahan yahay koritaanka loogu baahan yahay. Body of partska u baahan qaybaha jidhka, such as the muscles, inay markaasi muruqyada, skin, jidhka, internal organska oo ah markaasi maxay wadnaha iyo kelyaha iyo internal organska waxa leedahay xubnaha hoose ee markaasi jidhka biniaadamka. Oxygen is the second most abundant gas in the air. Waa oxygen iyadu waxay noqonaysaa talabaad ee markaasi uu ka samaysan yahay, halka ta koobaadna nitrogen ay ahayd. Oxygen, it is essential for the respirations, waxay markaasi muhiim u tahay respirationka of most plants and animals, ay u baahan yihiin dhirta iyo xayawaanka, because oxygen take part, waxay ka qayb qaadataa, in the breakdown, jajabka ama jejebinta, of food in order to release, iyadoo lasii deynayo, the energy required, tamarta loo baahan yahay, by living organismska ay u baahan yihiin.
Also oxygen helps, waxay naga caawisaa, combustion or burning, gubidda, of all kinds, noocyada, fuel, markaynu gubayno shidaalkii, charcoal, dhuxuldhagaxdii, coal, haddii dhuxushii caadiga ahayd, and wood, qoryaha. So marka kuwa maxaynu u gubaynaa? So we need fire, dab baynu u baahanay, to cook food, aynu cunto ku karsano. Oxygentu taana important bay too qayb bay ka qaadataa. Carbon dioxide ayaa ka mid ah, is another gas component, waa qayb kale oo gaasa, in our atmosphere, kana mida gibilka. Although amount is very small, inkastoo amountkoodu uu yar yahay, small, is one of the most important, heerkeedu inkastoo uu yar yahay, waa mid marsna muhiim u ah, raw materialska, walxaha markaasi cerin, used by the, loo isticmaalo markaasi, green plantska to make, si loo same ay u samaystaan, their own food, cuntadooda. Geedku cuntada u baahan yahay si uu u samaysto, through the process, isagoo ku samaysanaya nidaamka called, loo yaqaano, photosynthesis. Photosynthesisku waa maxay? Waa habka dhirta cagaarani ay ku samaysato cuntadeeda ayaa loo yaqaanaa photosynthesis. Water vapor baa ka mid ah. Water vaporku waa uumibaxa biyaha. This is the most important component, waa qaybaha ugu muhiimsan. Waxaynu ku jirnaa, ardaya, mar walba waxa weeyaan oo ciwaankeenu uu yahay waa muhiimadda uu markaasi gibilkan hawadahay inoo lahaa. This the important most important waxa weeyaan component, qaybaha ugu muhiimsan, in the atmosphere, ee gibilka hawada, because the vapor in the air, markaasi vapor in the air plays, wuxuu ka ciyaaraa umibaxa markaasi vaporka hawadu ay biyuhu ku baxayaan, plays a significant role, door muhiima, in the weather conditions, xaaladda cimilo gooreedka, such as the cloud, sida cloud, daruuraha iyo samaysankooda, fog, ceeryaanta, to dhedada formationkooda. All forms of precipitation, dhammaan noocyada cirka soo dhaca, including rain, ee ku jiro roobku. Waxaynu soo gaadhnay gebagabadii chapterkeenna, ardayay. Layligan ayaad ka soo shaqaynaysaa. Intaynaan layliga ka soo shaqayn, waxaynu markaasi isxasuusinaynaa waxay ciwaankan ugu dambeeyey ee aynu hadda ka hadlaynay, importance of the atmosphere baynu ka sheegnay, baynu ka hadlaynay, oo aynu markaasi maxay uu cashirkeennan ama xiisadeennan cashirkeena ugu dambeeya ku saabsanaa. Waxaynu soo sheegnay inay ka mid yihiin importanceka uu ina siiyo gaasiska ay ka mid yihiin nitrogen oo ugu badnayd, oxygen oo markaasi ahayd talabaad, carbon dioxide oo isaguna ah gaasiska ka jira, water vaporka oo iyaguna ah uumibaxa markaasi maxay biyaha ee sameeya markaasi maxay cyclekii roobka iyo moisturekii iyo qoyaankii lagu helayey ee dib u soo noqonayeen. Exercisekani, layligani, ardayay, waxa uu noqonayaa exerciseka ama layliga aad ka soo shaqaynaysaan ee loo baahan yahay inaad ka soo wada shaqaysaan. Waxaana filayaa layliskii cashirkeenan cashirkii ka horreeyey laylis baynu isu dirnay, layliskaasina pageka uu ku yaalay inaad ka shaqayseen oo aad markaasi maxay layliskii horena ka soo shaqayseen, kanna waa inaad ka soo shaqaysaan. Su-aasha koobaad shan su-aalood buu ka kooban yahay. Waxay ku oranaysaa: identify, muuji, one significant characteristics, hal dabeecad oo muhiima ka sheeg, of each layer in the atmosphere. Shantii layer atmospherekan soo sheegnay, mid kasta dabeecad, hal dabeecad arday walowba oo muhiima oo uu leeyahay qor. Su-aasha labaad, what is the difference bay kuonaysaa, waa maxay kala duwanaanshaha, between, u dhexeeyo, homosphere and heterosphere? Labadaas maxaa u dhexeeya? Oo aynu casharkan casharkii ka xigay hadda ku sharaxaynay ama casharkan aynu ku guda jirno laftiisa ahaadee oo aan ahayn xiisad kale. Su-aasha saddexaad, explain briefly, si kooban u sharax, how ozone produced, sida uu ozonku produced, in the stratosphere, sida looga soo dhex saaro, uga dhex abuurmo ee uu qaabka formationka uga abuurmo sheeg. Su-aasha afraad, what causes, maxaa sababa, what causes temperature to increase, in temperatureku uu kordho, in the stratosphere, lakabka la yidhaahdo stratosphere ee labaad temperaturekiisu wuu kordhaa, maxay sababtu tahay? Heerkulkiisu wuu kordhaa, maxay tahay sababtu?
Sababtaad sheegaysa, ardayo. Su-aasha ugu dambeysa shanaad waxayna odhanaysaa: what is the rate of change, waa maxay heerka isbeddelka, of temperature, ee heerkulka, with height, ee jooga, called, maxaa loo yaqaanaa? Isbeddelka heerkulka ee markaasi jooga waxaa loo yaqaanaa muxuu yahay ee lagu qeexaya? Halkaa waxaa inoogu dhammaaday, ardayay, xiisadeenii casharkii ugu dambeeyey ee chapterka afraad ayaynu halkaa ku gabagabeynay. Chapterkeenii afraad baa inoo dhammaaday oo ku dhammaaday casharkan. Waxaa markaa halkaasi xiisadeenu inoo joogaysaa. Waa barnaamijkii Ka Baro Hawada ee kala socoteen idaacadda iyo markaasi maxay TV-ga qaranka. Xiisadeenii chapterka afraad ugu dambeysayna halkaas ayay ku dhammaatay oo chapterkii afraad uu ku dhammaaday. Waxaan markaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.